Markii hore horta maan ogeyn, galabtii markii lagu dhawaaqayo dugsiyaa joogay. Markii dambe macalinka maamulahayga dugsigayga ii soo sheegay, kadib waa guriga soo aaday. Markii hore maan ogeyn, markaa ogaaday aadaa waa farxay, laakiin markii hore waa naxay, ma filinaynin, zaaid ay yaab iigu noqotay, surprise ay igu noqotay.
Alxamdulilaah, horta aabe Ilaaha naga maaragtay oofsaday oo aabbo wuu dhintay ayadoo yaroo 12 sano jirtuu dhintay, alxamdulilaah.
Gurigan aan ku dhex suganahay waa guriga ay degan tahay gabadha kaalinta koowaad gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, Caasho Aadan Ugaas Xirsi. Waxaan kusoo booqanay gurigeeda uu ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho. Caasho ayaa marka aan la kulmeynay waxaa la joogtay hooyada iyada dhashay oo garab fadhiday. Waxaan wax ka weydiinay dareenkeeda maadaama ay tahay ardayda kaalinta koowaad gashay. Waxa ay dhigataa iskuulka ama dugsiga SOS ee ku yaala gobolkan Banaadir. Waxa ay keentay dhibco gaaraya 91.99%, waana ardayada guud ahaan dalka u gashay maanta kaalinta koowaad. Caasho aan la hadalnay ayaa waxa ay noo sheegtay in aysan filanin in kaalinta koowaad ay galayso. Marka lagu dhawaaqayay imtixaanka shahaadiga ahna ay joogtay dugsi, macalinkeeda uu u sheegay in kaalinta koowaad ee imtixaanka ay gashay. Caasho waa gabar da'yar ah, aabbaheed ayaa geeriyooday, hooyadeed ayaana soo korsatay. Dalsan TV ayaa la hadashay, dareenkeeda iyo sidoo kale waxbarashada heerarka kala duwan ee soo martay ayaan wax ka weydiinay.
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa kaalinta koowaad u galo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa anig gala micnaheedu maahan dadka kale inaa wax dheerahay. Ilaahay qadarkiisa iyo fadligiisa ku galay. Hadda maanta waxaa dhahayo dadaala ardayda Soomaaliyeed imtixaanka ila gashay aa dheerahay ma jirto. Mana filinaynin runtii inaa gali doono, laakiin Ilaah u mahad celinaya. Aabbahay anoo yar u dhintay, Ilaah u naxariisto. Hooyaday ay ugu soo tiiri tacab beeshay. Ilaahay ka sokoo hooyaday u mahad celinaya dadaalka badan ee ila soo martay iyo wixii dhibaato ila soo martay hooyaday, iyo marka kale macallimiinteeda u mahad celinaya dhammaantood, kuwii quraan i baray, kuwii maadi i baraba.
Markii lagu dhawaaqay natiijada oo kaalinta koowaad inaad gashay, dareenkaada siduu noqday?
Markii hore horta maan ogeyn, galabtii markii lagu dhawaaqayo dugsiyaa joogay. Markii dambe macalinka maamulahayga dugsigayga ii soo sheegay, kadib waa guriga soo aaday. Markii hore maan ogeyn, markaa ogaaday aadaa waa farxay, laakiin markii hore waa naxay, ma filinaynin, zaaid ay yaab iigu noqotay, surprise ay igu noqotay.
Hooyadeed ayaa dhankeeda goobta ka hadashay oo nala wadaagtay sida ugu soo dadaashay gabadheeda.
Walaahi aniga ma ogeyn, anoo casar iska tukanaya gabar dariskeyga iisoo sheegtay. Maba ogeyn ani. Casar anoo casar tukanaya gabar dariskeyga iisoo gashay, tir gabadhaada kaalinta koowaad ee gashay ma ogtahay? Gabadhana dugsiga ku maqneedba. Markaasaan ogaada aniga. Walaahi horta aniga dadaal aan hooyooyinka dheerahay oo gooniya ma ogi, laakiin aniga intii tabartayda waan dadaalay oo waxaan ku dadaali jiray inay wax barato, inaa maaragtay dugsigee iskoolkeeda iyo dugsigeeda ay waqti fiican aado, inaysan ka daahin, inay maaragtay wixii markaas ay u baahantahay asaasiyaada inaan maaragtay isku taxaluujiyo inay hesho, maaragtay inaan private geeyo, inaan macallin guriga keeno, waxyaalo badan oo aniga tabartayda markaas isdhahaya waa awoodaa, iyadana waxbay taraysaa ayaan samayn jiray. Alxamdulilaah, horta aabe Ilaaha naga maaragtay oofsaday oo aabbo wuu dhintay ayadoo yaroo 12 sano jirtuu dhintay, alxamdulilaah. Marka walaahi horta Ilaahay subxaana qaadira irid hadduu xiro waxaa la iriduu furaa. Aabbo wuu dhintay, waa murugoonay, waa aabala-aanaa nagu dhacday, agoonaa noqonay, laakiin saasay tahay haddana alxamdulilah Ilaahayna ma dayicin, nolol fiicana iskaga noolayn.
Juuro Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.